Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Saakay waa subaxnimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Disembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo saakay waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadka iyo wararka wixii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn u daawateen barnaamijyadii ugu dambeeyey, gaar ahaan kii xalay oo ay ku jireen warbixinno aada u xiiso badan oo ay ka mid tahay Israa'iil iyo Iiraan oo hawada Suuriya korkeeda isku helay. Haddaba tafaasiisha wararkaas waxaad ka daawan doontaan barnaamijkeenii xalay. Haddaba wararkaas kuwii ka daba yimid ayaanu saakay falanqaynaynaa. Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska ayaa warmurtiyeed wadajira soo saaray oo ay kaga hadlayaan arrinta dagaalada ka soconaya Suuriya. Warbaahinta Israa'iil oo bilowday Xisbullaahi hadda waxay aadayaan meesha ay isku dirirayaan Shiicada iyo Sunniga. Waqooyiga Israa'iil wuu nabadoobayaa, dadkii naga qaxay way soo laabanayaan. Marka taatikada la sameeyey aad bay u fiicantay leeyihiin. Sheekooyin xiise leh ayaan arrintaa idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa madaxdii waddamada Khaliijka ee shalay ku siray dalka Kuweyt ayaa waxay sheegeen inay ku dhici waayeen inay ka hadlaan arrinta Suuriya. Sababtu maxay tahay? Haddaba sheeko la yaab leh oo shirkii Khaliijka ka soo baxday ayaan iyana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba qodobadaasi iyo wixii kale ee soo kordhaa inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show janalkeena YouTube-ka, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadkan iyo wararkii ugu dambeeyey oo dhammaystiran. Halkan ayaad ka helaysaa. Sida haddaba muuqata waa uu ka socdaa Nadaara TV. Waxaa sidoo kale halkaa ka heli doontaa barnaamijyo kale iyo warar markaa iyo macluumaad, halkaas ayaad ugu tegi doontaa. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, nabadgelyo.